Xarunta dabagalka cudurka coronavirus ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay tan iyo markii uu cudurku dilaacay in xarunta lasoo gaadhsiiyey 29 qof oo cudurkaasi looga shakiyey. Wasaaradda caafimaadka oo qabatay shir jaraa'id oo ay cudurka kaga hadlaysay waxay sheegtay in 29-ka qof ee cudurka looga shakiyey xarunta ay soo gaadheen, isla markaana dabagal iyo hubin dheeraad ahna lagu sameeyey. Waxayna wasaaraddu sheegtay baadhitaan qoto dheer oo lagu sameeyey 29-ka qof ee xarunta soo gaadhay, 14 ka mid ah waxaa laga helay calaamado cudurkaasi u eg. Intaas si rasmiya looga ogaanayay inay cudurkaasi qabaan iyo in kalena waxaa lagu karantiilay goob u gaara oo lagula socdo xaaladooda. Dadkaasi oo looga shakiyey cudurka muunad laga qaaday oo Koonfur Afrika baadhitaan loogu dirayna waxaa lagu ogaaday sideed ka mid ah inay cudurkaasi ka bad qabaan. Saddexda qof ee soo hartayna natiijada baadhitaankooda Koonfur Afrika laga sugayo. Waxayna wasaaraddu intaasi ku dartay saddex qof oo kale oo cudurka looga shakiyey in baadhitaankooda loo dirayo Koonfur Afrika. Magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha cudurku ka soo bilowday, dhammaan dadka ka yimaada waxaa la go'aamiyey in goob u gaara lagu karantiilo inta caafimaadkooda laga hubinayo. Guud ahaan dadka ka yimaada dalka Shiinaha, iyagoo aan dadka kale ee safarka ah ay isdhexgelin, waxaa lagu sameeyaa baadhitaano ay samaynayaan xirfadlayaal u tababaran, iyadoo gegada diyaaradaha ee caalamiga ee Booli ee magaalada Addis Ababa lagu diyaariyey xirfadlayaal qalabkoodu u dhammaystiran yahay, laanta socdaalkuna ay u diyaarisay goobo u gaara oo loogu adeego dadka dalka Shiinaha ka yimaada. Wasaaraddu waxay hore u sheegtay sideed qof oo looga shakisanaa inay cudurka coronavirus qabaan baadhitaanka lagu sameeyey in lagu ogaaday inay cudurka qabin, sidaana looga saaray xarunta lagu karantiimay oo ay muddo ku jireen.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.